Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan oo xikmadda badan. Sheekadani haddii aad dhegaysato, waxaa laga yaabaa inaad ka faa'iido waxyaabo aad u badan. Waxaa jiray laba wiil oo walaalo ahaa. Waxa ay degganaayeen Dimishiq. Waxaa la kala odhan jiray Jaamac iyo Jibriil. Jaamac waxa uu ahaa mid aad u dadaal badan oo ku dagaalama nolosha. Waxa uu aad u jeclaa wax weliba oo mustaqbalkiisii ah in uu hagaajiyo. Aad buu u dadaali jiray, wax weliba waa uu ka fakari jiray. Waxa uu ahaa mid jecel in uu guulaysto mustaqbalkiisii. Aad buu u dadaali jiray. Ugu dambayntii waxa uu noqday Jaamac mid nafsadiisii ciriiri badan ka dareema. Waxa uu noqdayba mid dareemaya qalbigiisii ciriiri faro badan inuu ku jiro. Jaamac dadaalkii oo idil waa uu yareeyey. Waxa uu doonayey mar un inuu noqdo qof qalbigiisii nafis faro badan ka dareemaya. Hase ahaatee Jaamac waa uu dareemi waayey oo waa uu noqon waayey mid qalbigiisii ka dareema nafis faro badan. Aad buu u ciriiri badnaa qalbigiisii ilaa ugu dambayntii noloshiisii uu nacay. Sidoo kale Jaamac walaalkiisii Jibriil waxa uu ahaa mid mar weliba ka baqa oo ka cabsooda inuu ku fashilmo shaqooyinkiisii oo idil. Aad buu u jeclaa inuu dadaalo oo uu gaaro heer aad u wanaagsan. Hase yeeshee intii uusan dadaalin waxa uu ka baqan jiray inuu noqdo mid fashilma. Ugu dambayntii waxa uu noqdayba qof aan waxba qabsan karin, isaga oo ka baqaya inuu ku fashilmo. Wax weliba oo isku dayo inuu sameeyo waa uu ka baqanayay. Waxa uu ahaa mid aad uga baqanaya fashilka. Sidoo kale Jibriil waxa uu ahaa mid jecel wax weliba kaamil in ay u noqdaan oo uu noqdo qof dhammaystiran. Aad buu ugu dadaali jiray arrinkaasi. Labadaasi walaalada ahaa oo deganaa magaalada Dimishiq, dadkii magaaladaasii deganaa oo idil aad bay ula yaabi jireen. Mid waxa uu ahaa mid dadaal badan oo juhdi badan. Dadaalkiisii waxa uu gaaray ilaa heer qalbigiisii uu ka dareemo ciriiri faro badan. Midka labaadna waxa uu ahaa mid jecel inuu dadaalo oo uu gaaro heer aad u weyn. Hase yeeshee dadaalkiisii ka horba wixii uu qaban lahaa inuu ka baqanayo inuu ku fashilmo, sidaasi aageedii waxba uu qabsan waayey. Sidoo kale waxa uu jeclaa inuu noqdo qof dhammaystiran oo wax weliba ay u dhammaystiran yihiin. Dadka magaaladaasii deganaa aad bay ula yaabi jireen. Hase ahaatee maalin maalmaha ka mid ah, Jaamac iyo Jibriil waxaa loo sheegay inuu jiro oday aad u wanaag badan oo xikmad badan oo aad uga fog magaalada iyagu ay degan yihiin. Odaygaasi inay la kulmaan aad bay u danayn jireen. Ugu dambayntii waxay isku diyaariyeen safar aad u dheer. Safar aad u dheer ayay galeen labadii walaalada ahaa. Ugu dambayntii waxa ay la kulmeen odaygii xikmadda badnaa oo caqliga badnaa. Waxa uu ku yidhi, carruurtaydiiyey, maxaad doonaysaan oo halkaani aad u timaadeen? Waxaa hadlay Jaamac. Waxa uu ku yidhi, adeerow, waxa aan ahay qof dadaal badan oo juhdi badan. Hase yeeshee dadaalkaygii aad buu u farobatay. Ugu dambayntii waxa aan noqday qof qalbigiisii ka dareema ciriiri faro badan. Aad baan qalbiga ugu dareemayaa ciriiri faro badan. Noloshaydii oo idil ayaan nacay, maxaa yeelay qalbigaygii ayaa noqday mid ciriiri badan. Odaygii xigmadda badnaa aad buu ula yaabay Jaamac. Waxa uu ku yidhi, wiilkaygiiyow, waxa aan doonayaa in aan fadhiisano labadiinuba. Odaygii da'da weynaa waxa uu halkaasi soo dhigay jalmad ay ku jirto shaah faro badan. Jibriil waxa uu u shubay koob shaah ah, Jaamacana waxa uu shubay isla koobkii shaaxa ahaa. Hase ahaatee koobka uu shubayey Jaamac markii uu buuxsamay kama uusan joojin shaaxa oo waa uu ku sii darayey ilaa shaaxii uu ku daato dhulka. Aad buu ula yaabay odaygay caqliga badnaa oo xigmadda badnaa xadgudubka uu samaynayo. Waxa uu ku yidhi, adeerow, aad baad u xadgudbaysaa oo shaaxa waxa aad si cad ugu daadinaysaa dhulka. Odaygii caqliga badnaa oo xigmadda badnaa aad buu u qoslay. Waxa uu ku yidhi, wiilkaygiiyow, adiguna qalbigaadii waa sida koobkaani oo kale. Firaaqo ayuu ahaa koobkaani oo nafis faro badan ayuu dareemayey. Markii aan ku shubay shaaxa waa uu buuxsamay. Markii uu buuxsamay oo aan ku sii waday shaaxa, ciriiri faro badan ayuu galay oo shaaxii dhulka ayuu ku daadanayay. Wiilkaygiiyow, koobkaani awood ma lahan oo shaaxaani iskama nusqaamin karo. Hase ahaatee adigu caqli baad leedahay oo qalbigaadii haddii uu buuxsamo waa aad nusqaamin kartaa. Odaygii da'da weynaa koobkii shaaxa ahaa oo uu buuxdhaafinayay in yar oo shaax ah ayuu ka gadiyey. Koobkii waxa uu noqday mid nafis dareema oo haaf ah oo wax weliba lagu dari karo. Wiilkaygiiyow, adiguna qalbigaadii waa sida koobkaani oo kale. Haddii shaaxa laga gediyo waxa uu dareemayaa nafis, haddii laga buuxiyana waxa uu dareemayaa ciriiri faro badan, ilaa uu bannaanka ku daadiyo shaaxa ayuu gaarayaa. Wiilkaygiiyow, adiguna qalbigaadii sidaasi oo kale ayuu ciriiri u dareemayaa. Haddii aad wax ka bixiso waa aad nafisaysaa, haddii aad ku sii wadana waxaa laga yaabaa sidii shaaxani u daatay qalbigaadiina in uu u gubto, ugu dambayntii aad noqoto qof waalan oo miyirka ka tegay. Wiilkaygiiyo, adigu waxa aad tahay aadane, wax weliba ma aad awoodid. Waxaa la doonayaa waxyaabaha qaar oo adigu aadan awoodin inaad iska daydo oo aad awoodda saarto wixii adigu aad awooddo. Hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu dareemay qalbigiisii in ay buuxdhaafiyeen hami iyo rajo aad u faro badan. Haddii in yar oo hamigaasii ah uu qalbigiisii uu ka tiro, in uu dareemayo nafis aad u faro badan. Hase yeeshee hamigaasi haddii uu kusii bato, qalbigiisii in uu dareemayo ciriiri faro badan. Aad buu ugu farxay oo waxa uu dareemay qalbigiisii fikradaha iyo hamiga faraha badan inuu ciriiri gelinayay. Odaygii da'da weynaa intaasi uma uusan sii akayn oo waxa uu geeyey webi aan ka fogeyn halka iyagu ay fadhiyeen. Waxa ay tageen webigii. Waxa uu tusay odaygii xikmadda badnaa webigii qaabka u soconayay. Odaygii ayaa ku yidhi, wiilkaygiiyow, waa aad u jeeddaa webigani biyihiisa waa ay socdaan oo si aad u deggan ayay u socdaan. Mar waliba webigani deganaan ayay ku soconayaan biyihiisii. Ma arkaysid webiga biyihiisii oo cararaya oo sidii hiriirka badda oo kale u cararaya. Mar weliba waxay u soconayaan deganaan. Sidaasi oo kale waxaa soo maraya wakhtiyo aad u faro badan oo adag. Mar waxa uu noqonayaa mid biyaha waaya, biyihiisii aad bay u yaraanayaan. Sidaasi ay tahay socodkiisii mar weliba waa uu degan yahay oo ma noqonayo mid u xawaareeya sida biyaha badda ay u xawaareynayaan. Sidoo kale webigani waxaa soo mara roobab aad u xooggan oo mahiigaan ah. Waa uu buuxsamayaa. Sidaasi ay tahay biyihiisii si degan oo aad u cajiib badan ay u soconayaan. Marba ma noqonayo webigani sida badda hirarkeedii ay u ordayaan oo kale. Wiilkaygiiyow, adiguna waxaa ku soo maraya wakhtiyo aad u faro badan oo aad u kala adag. Mar waa aad nafisaysaa, marna waxaa ku soo maraya wakhti aad u adayg badan. Wiilkaygiiyow, wax weliba ku soo mara oo xaaladdu si weliba isku beddesho, waxaa la doonayaa qalbigaadii inuu u socdo sida deganaanta badan ay u socdaan biyaha webiga. Mar weliba qalbigaadii haddii uu u socdo sida deganaanta badan ay u socdaan biyaha webiga, waxa aad noqonaysaa mid deganaan badan oo dareema nafis faro badan. Wiilkii dhallinyarada ahaa halkaasi waxa uu ka helay faa'iido aad u faro badan oo waxa uu nafsadiisii ku dabaqay sida webiga biyihiisii deganaanta faraha badan ay ugu soconayaan ayuu isaguna ku dabaqay noloshiisii. Mar weliba waxa uu noqdayba mid degan oo dareema nafis faro badan. Hase ahaatee waxaa hadlay Jibriil. Waxa uu ku yidhi odaygii xigmadda badnaa, waxa aan ahay qof jecel inuu dadaalo oo uu gaaro heer aad u sarreeya. Waxa aan jeclahay in aan qabto howlaha kuwa ugu adayga badan. Hase ahaatee mar weliba aan isku dayo in aan qabto howl adag, intii aanan bilaabin ka hor waxa aan ka baqanayaa in aan ku fashilmo. Mar weliba howlahaygii in aan qabsado waxaa hortaagan baqitaan aan ka baqanayo inaan fashilmo. Sidoo kale waxa aan jeclahay mar weliba in aan noqdo qof dhammaystiran oo haysta wax weliba. Odaygii da'da weynaa oo xigmadda badnaa waxa uu kaxeeyey Jibriil oo waxa isku raaceen kayn aad u weyn oo halkaasi ku taalay. Waxa ay galeen kayntii. Ugu dambayntii waxa ay arkeen god aad u weyn oo uu ku yaalay keyntaasi. Odaygii xigmadda badnaa ayaa ku yidhi Jibriil, wiilkaygiiyo, waxa aan galaynaa godkani. Waxa aan doonayaa wax aad u cajiib badan in aad kala kulanto godkani. Waxa ay galeen godkii. Godkii markii ay galeenba aad buu u mugdi badnaa oo lama garanayn halka laga soo galay iyo halka laga baxayaba. Odaygaasi da'da weynaa oo xigmadda badnaa markii ay galeen godkii oo mugdigii faraha badnaa dhexda ay u galeen, waa uu ka soo laabtay oo godkii waa uu ka soo baxay. Halkii laga gelayeyna waa uu xiray oo qashin faro badan ayuu ku daboolay godkii. Wiilkii dhallinyarada ahaa aad buu u yaabay oo waxa uu la yaabay mugdiga faraha badan halkaasi ka jiray. Waxa uu isku dayey naftiisii inuu ka badbaadsado halkaasi. Dhan waliba waa u cararay oo waxa uu garan waayey Halkii laga soo gelayay godkaasi iyo halka laga baxayeyba, meel weliba waxa ay ahayd mugdi faro badan. Ugu dambayntii waxa uu isiri Jibriil, odaygaani marnaba ma uusan doonayn in uu ku siiyo xikmad iyo caqli faro badan, waxa uu doonayey in uu ku shirqoolo oo halkaani kugu dilo. Jibriil aad buu u yaabay oo dhan weliba ayuu u cararay. Saacado faro badan ayuu ku jiray godkaasi. Ugu dambayntii waxa uu dareemay gaajo iyo oon faro badan, hase ahaatee aad buu u daalay. Waxa uu fadhiistay meel aad u mugdi badan oo ka mid ah godkaasi. Intii halkaasi uu fadhiyey, waxa uu meel aad u fog ka arkay iftiin soo galaya godkaasi. Jibriil waxa uu ilaaway gaajadii, oonkii iyo daalkiiba. Waa uu cararay oo waxa uu cararay dhankii uu ka soo galayay iftiinka. Markii uu gaaray halkii iftiinka uu ka soo galayay, waxa uu arkayba in ay tahay meel aad u saraysa, waayo isagu godka guntiisii ayuu ku jiray, iftiinkana waxa uu ka soo galayay halka sare ee godka. Si weliba uu u dadaalo halkaasi, waxa uu dareemayey in aanan marnaba la gaari karin oo ay aad u dheer tahay. Hase yeeshee Jibriil waxa uu ka baqanayay halkaasi inuu ku geeriyoodo. Dadaal aad u faro badan ayuu sameeyey, isagoo marnaba aanan ka baqanayn halkaasi inuu ku fashilmo ayuu soo fuulay Jibriil. Ugu dambayntii waxa uu soo gaaray halkii uu ka soo galayay iftiinkaasi. Waxa uu ahaaba halkii looga baxay godkaasi. Jibriil godkii ayuu ka baxay. Markii bannaanka uu istaagayba, waxa uu arkay odaygii da'da weynaa, xikmadda badnaa oo halkaasii taagan. Jibriil aad buu uga carooday odaygii. Waxa uu ku yidhi, adigu marnaba ma aadan doonayn inaad ii sheegto xikmad qiimo badan, waxa aad doonaysay in aad igu disho godkaani. Odaygii caqliga badnaa, xikmadda badnaa, waa uu ku qoslay Jibriil. Waxa uu ku yidhi, wiilkaygiiyow, adigu markii godkaani aad gashay oo saacado faro badan aad ku jirtay, maxaad dareentay? Jibriil ayaa ku yidhi, anigu gaajo iyo oon daran ayaa i qabtay oo nolosha ayaan ka quustay. Odaygii ayaa ku yidhi, kadib maxaad dareentay? Waxa uu ku yidhi, kadib waxa aan arkay iftiin ka soo galaya godkaasi. Odaygii ayaa ku yidhi, kadib maxaad samaysay? Waxa aan tegey halka iftiinka ka soo gelayay. Waxa aan arkayba iftiinkaasi inuu aad uga sarreeyo dhulka oo aan suuragal ahayn marnaba halkaasi in aan gaaro. Odaygii ayaa ku yidhi, kadib maxaad samaysay? Jibriil ayaa ku yidhi, dadaal faro badan ayaan sameeyey oo marnaba kama baqanaynin in aan ku fashilmo halkaasi inaan ka soo dhaco. Juhdi faro badan ayaan sameeyey, ugu dambayntii halkaasi waa aan fuulay, godkiina waa aan ka soo baxay. Odaygii ayaa ku qoslay Jibriil. Waxa uu ku yidhi, wiilkaygiiyow, wax adigu aad doonaysay oo aad u imaanaysay halkaani waa arrinkaasi, ayuu ku yidhi odaygii. Jibriil ayaa ku yidhi, waa maxay? Odaygii xigmadda badnaa ayaa ku yidhi, wiilkaygiiyow, adigu waxaad igu tidhi howl waliba aan doonayo inaan qabsado waxa aan ka baqanayaa inaan ku fashilmo, sidaasi awgeedii howlahaygii oo idil waa aan qabsan waayey. Sidaasi ayaad igu tidhi. Adigu godkaani markii aad gashay, iftiinka aad aragtay, halkaasi waxaa yaalay howl aad u adag. Waxaa la doonayey inaad soo fuusho meel aad u saraysa. Marnaba kama aanad baqin in aad ku fashilmato hawshaasi oo si toos ah ayaad u qabatay. Ugu dambayntiina godkii waa aad ka soo baxday. Jibriil ayaa dareemay fashilka uu ka baqanayay in uusan ka baqan markii uu godka ka soo baxayay. Wiilkaygiiyow, adigu keliya waxaa kaa maqan go'aan. Ma tihid qof go'aan leh. Howl weliba adayg badan oo aad aragto waa aad ka baqanaysaa, oo halkaasi waxaa ka maqan in aad go'aansato hawshaasi inaad qabato. Keliya waxaa kaa maqan go'aan adag. Waxaa la doonayaa howlahaadii oo idil in aad go'aansato in aad qabato. Jibriil waxa uu dareemay howlihiisii oo idil inuu u qabsan waayey go'aan la'aan awgeedii, oo aysan jirinba baqitaan uu ka baqanayo in uu ku fashilmo howshaasi. Keliya waxaa ka maqnaa go'aan adayg badan. Ugu dambayntii Jibriil waxa uu ogaaday howlihiisii oo idil in ay u xayiran yihiin go'aan keliya. Waxa uu ku yidhi, wiilkaygiiyow, mar haddii aad go'aansato howl inaad qabanayso, si weliba oo ay u adag tahay waa aad qaban kartaa. Waxaa hogaaminaya go'aankaadii keliya. Go'aankaadii haddii uu adag yahay waa aad qabsan kartaa, haddii uu jilcan yahayna marnaba ma qabsan kartid oo waa aad ku fashilmaysaa. Jibriil aad buu u farxay oo waxa uu helay wixii ka maqnaa in ay yihiin go'aankaasi keliya. Hase ahaatee waxa uu ku yidhi odaygii da'da weynaa, adeerow, arrimahaygii waxa ay ahaayeen labo. Mid waa aad ii xallisay. Waxa aan ahay qof jecel in uu noqdo qof dhammaystiran. Anigu ma ihi qof dhammaystiran. Waxa aan doonayaa inaan noqdo qof hanti faro badan haysta, wakhti faro badan haysta, xoog faro badan haysta. Saddexdaasi shay in aan isku helo ayaan doonayaa. Si weliba aan isugu dayay Waa aan gaari waayey saddexdaasii shay. Odaygii da'da weynaa oo xikmadda badnaa ayaa ku qoslay wiilkii dhallinyarada ahaa oo la odhanayay Jibriil. Waxa uu ku yidhi, wiilkaygiiyo, waxa aan ku tusayaa saddex sawir, waxa aad ka baranaysaa cashar aad u weyn. Odaygii da'da weynaa waxa uu hordhigay saddex sawir oo aad u cajiib badan. Sawirka koowaad waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo aad u xoog badan, hase yeeshee waxa uu ahaa mid gacmo maran oo jeebkiisii uu eber yahay. Awood faro badan ayuu haystay, wakhti faro badanna waa uu haystay, hase yeeshee waxaa ka maqnaa hantidii faraha badnayd. Sawirka labaad waxa uu ahaa qof da'diisu da'dhexaad ay tahay. Waxa uu haystay hanti aad u faro badan, xoog faro badanna waa uu lahaa, hase yeeshee waxaa ka maqnaa wakhti. Wakhti ma uusan haysan oo naftiisii ugu nasto. Aad buu u mashquul badnaa oo waa uu howlo badnaa. Noloshiisii oo idil waxa ay ahayd mid fikir, shaqo iyo murugo badan. Hal daqiiqo fursad xitaa ma uusan haysan. Waxa uu tusay sawirka saddexaad. Waxa uu ahaa oday aad u da'weyn oo waayeel ah. Waxa uu haystay hanti faro badan, wakhti faro badanna waa uu haystay, waayo shaqooyinkiisii oo idil isaga oo dhallinyaro ah ayuu ku guulaystay. Ugu dambayntii waxa uu noqday mid haysta hanti faro badan. Hantidiisii ayuu ku nasanayey oo wakhti faro badan ayuu haystay, hanti faro badanna waa uu haystay. Hase ahaatee waxaa ka maqnaa awood, waayo aad buu u gaboobay oo itaalka oo idil waa uu ka dhammaaday. Awooddii oo idil ayaa ka maqnayd odaygaasi. Waxa uu ku yidhi, wiilkaygiiyow, dunidani intii aad ku nooshahay marnaba ma noqonaysid qof dhammaystiran. Haddii aad hesho hanti faro badan, waxaa halkaasi ku lumaya wakhti, waayo dadka hantida badan marnaba ma haystaan wakhti, howlahoodii ayaa aad u badan. Wiilkaygiiyow, marnaba ma noqonaysid qof haysta hanti faro badan, xoog faro badan iyo wakhti faro badan. Mar weliba meeshaasi waxaa ka maqnaanaya hal shay. Mar waxaa kaa maqnaanaya hantida. Hantida haddii aad hesho, waxaa halkaasi ka baxaya wakhtiga. Haddii wakhti iyo hanti aad isku heshana, waxaa halkaasi ka baxaya xooggaadii. Wiilkaygiiyow, marnaba ma jiro qof dhammaystiran oo dunida ku nool. Jibriil aad buu u yaabay. Halkaasi cashir faro badan ayuu ka qaatay. Waxa uu dareemay marnaba inuusan noqonayn qof dhammaystiran. Odaygii da'da weyne ayaa ku yidhi, wiilkaygiiyow, ha isku dhibin wax adigu aanad awoodin. Naftaadii keliya ayaad kallifaysaa. Wixii aad awooddo samay, wixii aadan awoodin ka tag. Jibriil maalinkaasi wixii ka dambeeyey, wixii uu awoodo waa uu samayn jiray oo diiradda ayuu saari jiray. Wixii uusan awoodinna waa uu iska dayn jiray oo wakhti kama uusan lumin jirin. Jibriil waxa uu noqday qof dadaal badan oo haysta wakhti faro badan, waayo howlihii adeega badnaa uusan awoodin oo wakhtiga ka lumin jiray waa uu iska daayey. Mar weliba waxa uu samaynayey wixii isaga uu awoodo. Wakhtigiisii aad buu ugu faa'iidaystay. Ugu dambayntii waxa uu noqday qof nolosha ku guulaysta. Dulucda iyo xikmadda sheekada ku jirta waa: wax weliba aadan awoodin ma habboona in wakhti aad isaga lumisid. Waxaa la doonayaa wixii adigu aad awooddo wakhtigaada inaad geliso. Ugu dambayntii waa aad gaaraysaa hamigaagii. Sidoo kale waxaa la doonayaa noloshaadii iyo qalbigaada inaadan ka dhigin mid ciriiri badan oo gudaha ka dareemaya ciriiri faro badan. Waxaa la doonayaa noloshaadii in ay noqoto mid degan oo u degan sida biyaha webiga deganaanta ay ugu soconayaan. Noloshaadii inay u degnaato ayaa la doonayaa. Sheekadii yarayd oo xikmadda badnayd intaa inoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Bro, videogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.